Ha kaa xaaxaabiso, hana kaba saarto. Qofaan dhibaateynaa magaalada nabad kumaraa ma soconays. Dal sharci ka jiraa joogtaa, waa kanaa oo ku jirtaa liintaasoo cabee.
Ana Birliqa meel xiray ya.
Wiil yaroo hadda bir laqlaaya magaalada imaaday, baskoolad la wareegayo, mootooyinkan hor istaagayo.
Birlaqe Yurubaa ka imaaya, Xamara imaaya, bistoolada daf leedaa, bakaaroofa ilmahaad kuridii inay xabad ka cabsaayaan aad u qabtaan war.
Sheekadii ahayd magaalada Muqdisho anaa iska leh iyo anaa maamulo iyo reerkeyga reer hebel ka maamulo waa laga soo tegey. Ugu dambeyn, horta marka hore dowladda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xilliyadii cinaha ugu sharciga adkeed. Ninka halkaas idinkaa muuqda magaciisu waa Birlaqe. Sidaad la wada socoteen, waxa uu sameeyey dhalinyarada magaalada Muqdisho xilli ay isku yimaadeen garoonka Tayo Garoon lagu magacaabo ay ciyaar dheelayeen ayaa waxa uu sameeyey in dhalinyaradii ay xoogaa is af dhaafeen. Kadib in dhalinyaradii biskoole intuu la baxo uu ku buriyo. Ereygii uu dhaha waxay ahayd: "Magaalada Muqdisho anaa maamulo, anaana maaragta mootooyinka kala istaajiyo, anaana wadooyinka taagan, jidboonti kastoo magaalada Muqdisho ka tirsan anaa biskoole la taagan, anaana Muqdisho maamulo." Ereygii waxaa ka xanaaqay kumanaan qof. Intaasoo qofoodoo halkaas idinkaa muuqata waa ay fara badan yihiin dadka. Waxaa ka xanaaqay in uu dhaha ninkan Muqdisho anaa maamulo, ehelada ama dadkaasi noocaasi ahne waa dilaya, waxyaaba lamid ah. Haddaba in badan oo maaragta dadkay dacwoodeen, maanta ugu dambeyn ninkan gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la leeyahay Saadiq John ayaa markaasiiba ninkan uu xiran yahay hadda oo saldhigga xabsiga dhexe geeyey. Horta muuqaalka intaa u gudagelin faahfaahintiisa, waxaan idinku codsanayna inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto oo sii share garee asxaabtaada. Qaybta commentiga wix muuqaalkan aa ka leedahayba inagula wadaag. Waayahay, haddaba ninkii Birlaqa ahay waa uu xiran yahay. Marka hore waxa uu noo xiran yahay Saadiq John. Haddii laga soo tago Saadiq John, waxa uu usii xiran yahay dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu geystay ninkan. Horta marka hore, sida la sheegay, dad fara badan oo micnaha mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ninkan gacan ku dhigi waayeen ama markaasiiba inay soo qabtaan diideen. Haddaba Saadiq John waxa uu sheegay in maanta hadday noqoto ninkani uu fasaxayo muddo 6 bilooda xabsi markaasi uu maraayo iyo waxyaabo lamida. Qaybo ka mid a dadka ayaase markaasiiba hadalhayn ka dheliyay muuqaalka ninkan, iyagoo ka hadlayo sheegayana in ninkan uu yahay mid dembiile ah, dembiilaha sidiisane micnaha marnaba aan noola xariisan. Bal muuqaalku dhamaystirin la daawo.
Ana Birliqa meel xiray ya. Saadiq John maxaa ka galay Birliqi? Haa, waa garta. Marka ninka haa nin Abgaal ii sheeg oo shar aad u sameeyo. Haa, mideeda kale kuwa anaga askarta noogu jiro maba hadlaanba, maxaa tahay? Yabar Maxamed miya ya? Haa, okay, haye, waa ku salaama. Kuwani taliyaasheen Habar Gidir taliyaasheedu xataa sheer awday raadayaan, miidiyay ka raadayaan. Cajaa'ib sheekho, war dadkaaniyow, laa ilaaha ila allaahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Hebelaa hebel goobaad maqla, share out waay yah. War Abgaalow, day Abgaalo waa dhibantiin horta, dhibkiina ma yara. Ha. Waxaad cid share out wada raadinaysa ee saqiir iyo kabiir waxa weeye magac idinku raadinaysa, Ilaahay qoorta idin galsha. Fiiri, Macalin Mahdi oo ahay sheekadii gabdhahu kusoo caanbaxay, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin. Hadda mid kalaa la keenay, ma raba inaan sheego. Share out ma siinayi, share out ma siinaayi.
Ha, cajaa'ib shaqo. Waaba reer dhan oo share out wada raadinaya. Share out bay saqiir iyo kabiir waa wada raadinayaan. Salaamaad min kulli aafaat. Ya wallaahi bilaahi tallaa, arrintan waa arrin yaabla. Birliq lama xiran, laakiin ninaaba rababa inuu ku dhibac badsado ayaanta la sheeg sheegin oo raba in la sheeg sheego, he, in la sheeg sheego rabaa, in la sheeg sheego.
Hub loo dhiibo illegal ah, illegal gun inta loo dhiibo uu dadka shacabka ku tooj gareeyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Shacabku waa inuu kacaa. Ciyaal Xamar aaw, ciyaal Xamar waa inaad kacdiin. Arrintaa waa inaad ka dhiidhisiin, waa inaad wacdiin cid kasta oo arrintan shuqul ku leh in waxa weeye dhagaha looga dhibciyo, dhagaha in looga dhibciyo wey. War arrinkaa ma isku raacnay, dhalinyaro? Caawa kacdoonkii bulshada dhalinta Soomaaliyeed. Haddii kale dhallinyaradan hub iyo qori sharci darraa looma bilaabo, specially reerka anigu aan aqaano looma bilaabo dhiliqdhiliq iyo qori sharci darraa. Guryuhu u wada tiirsan ya beekaambiyaa u yaalla iyo aakayaal bannaanka ula soo wada baxayan say baraawaysanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan hilib shiilan lagu cunayo madaxtooyada. Wallaahi Ilaahaan ku dhaartay, hilib shiilan inaan lagu cunayo inaan ku madaxtooyada.
Ay baba, warisiye warisi, adaa diiday raaxada xabsiga seewa, ana xeebta Liidaa ku baashaalooya. Adaa diiday raaxada neeti bariiska oo askarta ma cunaysaa mise cidda cunto ku keenooy?
Warisiye, warisiye.
Warisi.
Birlaqow.
Sii dareemeysaa, sii dareemeysaa. Xabsiga seewa?
Seef ma
Raaxada ma diidino, qabyaalada ada dhexda ma u galno.
Nin yar oo daayiraa tahay.
Jagboonteeda istaag aday.
Uu mid waaye. Ma fahmino caafimaadkaasi balaayaha aad walaalkeeyo. Raggaas qabyaalad ma yaqaana, wiil yaraa tahay, ka soo laabo. Hadda soo waatow.
Soo waantow, hadda xabsiga soo arag macaantiisa, kana soo laabo. Markaa xabsiga markaan soo aragtid, mar dambe adaa buu laabanayne bariiska xargaga marka lagu soo siiyo adaa buu laabanayne, anaa og taas. Niyow, eebdarada jooji, Xamar ku raaxayso, waatana aan xeebta leesaana.
Xamar seef waaye, kii buuqwada kee waaye.
Xamar seef waaye, ma jirto waxaas.
Saaxiibkay Birlaqe, saaxiibkayow, see waxu jiraa? Warkiisii xaaladda xaggee kuu maraysaa? Cagtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Inta shug, inta shug, bohol shug inaad dhehayso oo mile. This is fucking Muqdisho, saaxiib. Sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam baa ka jiro. Sale noco lagu dhiga, saaxib, mid buluuga mise mid cagaaran? Caawa warbixin isoo siiya, warbixin landheere. Hadda ma aqoonsatay qabiilka inuu qaranka ka awood badan yahay? Hadda ma aqoonsatay meeshaana ay sharci iyo kala dambeyn ka jirto? No, I am not rehebel. Keliya meeshaan sharciga ka jiro, sharcigana ha lagu dhaqmo. Madaxda waa mahadsantihiin, Macalin Mahdi.
Birlaqe Yurubaa ka imaaya, Xamara imaaya, bistoolada daf leedaa, bakaaroofa ilmahaad ku ridiya inay xabad ka cabsaayaan aad u qabtaan. War 91-dii xabad ku bilaabata dadkan ilaa hadda indhacadaada leeyahay. Minaad kob dhulka ku dhufatid iyo jiingad haddaa dhagax ku dhufatid iyo haddaa xabad ridiya, haddii baaruud dhacdaba waa iskugu mid. Waxaa waaye meeshaan waxaas kama shaqeeyaan, ma garata? Yurub oo nabadaha ka timid oo jawi degan ahoo oo mataqaanaa, oh my God la dhahay, waxaas inta kama jiraan. Annaga garab waa lagu sii lahay, wax walba waa lagu qaba lahay, laakiin qalqalka amniga ee magaalada Muqdisho in aa adiga ka shaqaysid, annagana aa garab kugu siino, waxaas wax shaqeeyaa ma aha. Waa lagu kullayha, dhididaa lagaa keenaa niyaho. Heenka markuu futada ka dhammaado, qabowgii Yurub oo kaa baxa kadib aa xabsigana lagaa soo deeyaha si toosa. Waa ku jiree, maxaagaad ku jiree niyaho? Maxay tahay waxaas? Filinkaasa keenta miya? Macnaha dhaq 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 lagaa yeeli maa waxaas. Go-anbaag jaro u laaba maha ka timid.
Birlaqa magaalada Muqdisho wuxuu ka sameynaya markii aan indhahayga ku arkay, waxaan xaqiiqsaday nimanka Abgaal la yidhaahdo magaalada Muqdisho inay ka dambaabaan, Soomaalida kalena ay dhakada kaga taagan yihiin. Maxaa sidaa u leh? Inankaa yara Birlaqa ee 20 jirka ahi wixii uu magaalada Muqdisho ka dhex sameeyey, Dayax Dal Nurshe oo dhowriyo 30 jir ah intii uu noolaana Muqdisho ku dhex qaatay ma ka samayn karo, sababtoo ah.
Abgaal ma aha Dayax Dalnuurshe. Muxuu Birlaqe sameeyey marka maanta? Mudaharaad weyn oo ka dhan ah Birlaqe oo Soomaalidii kaloo dhan ay leedahay haddii Muqdisho la wada leeyahay Birlaqe ha la xiro ayaa ka jira social media. Birlaqa wuxuu sameeyey ugu yaraan 200 oo dhalinyar ah ayuu booskoolad ku eryaday. Yani baaskoolad intuu ku riday ayuu ku eryaday, waxbaa saa u yaacaya oo marti eryadaa loo bixiyey. Intaas keliya ta kumuu eekaan. Checkpointiyada magaalada Muqdisho intuu istaagay ayaa mootooyinka ayuu istaajinaya oo amar ku bixinaya inay dhaqaaqaan oo ay istaagaan. Waa waxyaalaha aan ka yaabay. Meel kale oo ay ka dhacdaan oo garma Muqdisho keliya tay ka dhacda Abgalmas. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa istaajinayaa, amarkiisu kusii daynaya, amarkiisu ku dhaqaajinaya, baaskoolad buu sitaa. Waxa kale oo aan kaga yaabay Birlaqa waxaa weeye, kuna xaqiiqsaday Abgal inay meeshaa leeyihiin, waxaa weeye waxaaba ilaalinaya ninka saraakiisha la leeyahay ha la xidho mataqaanaa ee Birlaqe, isagii bay ilaalinayaanba. Sababto ah waxay leeyihiin ninkan adeerkiis baa magaalada madaxweyne ka ah, adeerkiis baa magaalada maayar ka ah oo guddoomiye magaalada Muqdisho ka ah. Ninkan wuu ka dambaabi karaa magaalada, wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin kuwa martida ahow, haddii aa far qaadaan, Godka Jilacooba inta laydin qaawiyo jinac laydinku gurayaa. Wallaahi bilah, magaalada Muqdisho madaxaa layskaga taagaya, waxba yaa lagugu soo dhuman. Waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Abgaal baale, iyaga ayaana waxay doonaan ka samaysta. Meel sharci mataqaanaaye uu ka jirana maaha, waa meel ay ka jirto yaa laandheera ah, yaa laandheera ah ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Anigu waa sida aan indhahayga ku arkay. Haddii ay sharci jirana dee Birlaqaa lasoo qaban lahaa. Birlaqa wuxuu sameeyey dee qof ma samayn karo. Anigu xataa Hargeysa ma ka samayn karo, qof kaloo Somaliland daray Hargeysa waxaas ma ka samayn karo, sababtoo Hargeysa sharci baa ka jira, qof walbaana sharcigu u hogaansamaa. Laakiin Muqdisho way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Garow xataa saas inay taa laga yaaba, nin Majeerteen intuu iska soo dhex fadhiisto wuxuu doono ma ka samayn karo, sharci baa iyadana ka jira. Laakiin Muqdisho waxaa ka jirta yaa laandheera. Waa idin salaamaya.
Ninkii Birlaqa ahay oo Muqdisho dhexdeeda maclimaada ku xiray, Muqdisho dhexdeeda ayaa shacabku dhibaataynaysaa, kadib inaad socotidaa rabtaa. Munasar ayaa Facebookiisa shalay wuxuu soo dhigay Birlaqa oo live ku jira, asigoo dhahaya: "Waxaan joogaa checkpointiga Cabdicasiis, qofkii Habargidir soo maro halka ayaa ku dhibaateyn doonaa." Maclimaada ayaa waxaa u galay dhanka comment ee faalada, wuxuuna u qoray booliska ha laga caawiyo meelaha uu joogo. Maantana wuu soo xiray. Bal waa taasa caddayntii rabtaa oo soo maclimaada hadlaya.
Lama ogola sado hubka, waa la mamnuucay. Qof kasta oo ku howlanaa horena ugu, qof kasta oo hadda ku howlan ama hadda gacanta kula jirana, waxaan gaarsiinaynaa ciidamada ammaanku gacan adayay ku soo qabanayaan, sharcigana waa lala tiigsan doonaa.
Muqdisho unukaale hadda kadib way soo dhammaatay. Muqdisho waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Birlaqa Muqdisho wuxuu imaaday in adeerayaasha ayaa iska leh. Waxaa doontaa ka samaysan kartaa, saa doontaa ugu doobin kartaa, balse tan ku dhacday in salax oo tago, baabuur oo wat laga jibiyo, asiga beg iyo xabad loo tumo, maantana xabsi oo galo muuqaalkan.
War Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, miyayna kala dambayn iyo sharci iyo cadaalad iyo wax lagu kala socday miyuuna ka jirin, mise qof kastaaba intuu waddan kale ka yimaado ayuu fartu doona ka qorayaa? Sharcigan qabta gabdhaha yaryar markay isdagaalaan ragga miyuuna qabanin? Sharcigan qabta gabdhuhu bilaa xijaab markay wax kusoo duubaan, raggan dhaqan xumada intay waddamo kale kala yimaadaan waxay doonaan samaynaya ee sharcigii iyo sharaftii iyo karaamadii dowladnimadu ay lahayd iyo Soomaaliya ay lahayd dhabarka ka jabinaya ee siday doonaan yeelaya, sharcigaasi mid qabta miya? Ma qabta miya? Ilmahan aad ujeedaan waxa uu samaynayo ee liveka laga soo duubay, wax uu xataa dowladaha fashilmay ee warkoodu cad yahay, Yeman iyo Afghanistan oo kale ah, noocaas loogama dhaqmo. Qof ku dhacaana haba yaraatee ma jirto. Bal videogan ila yaraha daawada, anigu inaan idiin sheego inaad idinku daawataan baa ka roonay.
Cariga hadli karo wajadi wajadi orda saraakiisha see meesha u joogtay hadli karo socaa leh oo socaa istaagaa leh oo istaagaa cidda wax ka bedeli kartaa rabaade mid Habar Gidir hadda qabanaa istaagaa leh fiiriya hal mooto.
Haddaad ii sheegto waddan dunida ah oo sidan oo kale looga dhaqmi karayo, lacag baan ku siinayaa. Wiil yar oo Ingiriiska ka yimiday baa intuu Muqdisho tegay 2 maalmood buu joogaa. Askar baa ilaalinaysa, askartii buu kaameerada ku qabanaya. Wuxuu ku faanayaa inay askar ilaalinaysa, fartuu doonana uu ka qorayo. Gaadiidkii dadweynaha iyo dadkii shaqaysanayay buu gacanta u haadinaya oo istaaga leeyahay. Dad buu ka dhaadhicinaya hadduu doono, dad buu u hanjabaya, dad buu duubaya iyagoon raalli ka ahayn. Fartaan doonaan qorayaa buu taagan yahay, sababtoo qabiil hebel baan ahay. War meeshan miyayna kala dambaynaya sharci iyo cadaalad miyayna ka jirin? Meeshan lagu baaba'ay Dowlad iyo sharci dadkan qabtaa miyuuna jirin? Sharciguma qabiilo gaara buu qabtaa? Qabiilka uu ninkani ku faanayo iyo yarkan dadka uu yahay isaga sharci qabta maaha miya? Ninkan Shuuti iyo hebelow la yidhahday, ma ninkana isku reer yihiin? Ma isagaa ka dambeeya yarkan? Horta waa kalsooni. Waxaa ku samaynayay kalsooni buuxda ayuu haystaa. Nin intuu kaameerad fiiriyo live ay 2000 oo qof ay daawanayso, in lasoo jarjarayana og, intuu meel lasoo istaago magaalo madaxdii ummadda oo dhan, xininyahaygan ku joogaale oo askar baa ilaalinaysa daawada, fartaan doonaan qoraya. War xataa ciidamada dowladdu halkan ma soo mari karaan buu taagan yahay, anaa istaajinaya. Habeen horena bastoolad buu yar yar ilmo yar u konkoraysanayay. Bastoolad intuu la soo baxay buu ilmo ku lahaa, "Waan kugu dhufanayaa." War dee noo sheega, meeshan hadduuna sharci ka jirin oo cadaalad iyo kala dambeynayna ka jirin oo lagu kala xininya wen yahay, dee hala.